Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sama Baker. Iyada xilligii ay qarsoomaysay da'deedu waxay ahayd 30 sano jir, waxayna qarsoontay January sannadkii 2019-kii. Gabadhana xilligaasi waxay ahayd dhacdadeedu mid aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaaladii CCTV-da ay duubtay ka hor intaysan qarsoomin ayaa waxay noqdeen muuqaallo viral ka noqday waddanka Austraaliya. Arrinta xanuunka badan leh waxa weeyaan gabadhan qofkii dili markii la ogaaday iyo meydkeeda 4 sano kadib in la helay, weliba si dhib ah in lagu helay. Dilaaga qofkuu yahay markaad ogaato iyo sidoo kale waxa lagu xukumay iyo waxyaabahaas oo dhan markaad ogaato, aad iyo aad ayaad ula yaabi doontaa. Qisadan waa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee ugu dambayntii sannadkii 2023-dii la xalliyey, kiiskeedan si buuxda u soo dhammaaday. Saaxiibayaal, qisadan ayaan ku faahfaahi doonnaa muuqaalkeenna maanta, balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, muuqaalka like noo saar haddii aad hore nula joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal, subscribe noo dhe si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Balse intaan qisadeenna gudaha u gelin, maanta waxaan rabaa kiiskii hore ee ku saabsanaa wiilka Soomaaliga ee waddanka Ireland lagu dilay. Dad badan ayaa ka soo hadlay, waxaadna badankiinna aad ku soo qorteen commentiga ninkaasi inuusan Soomaali ahayn. Balse mid ka mida dadka ku xihan kanaalka ayaa oo deggan waddanka Ireland ayaa waxay noo xaqiijinaysaa inuu yahay ninkani nin Soomaali ah, muddo 6 sanana ay jaar ahaayeen. Gabadha Liinda lagu magacaaban ugu dambayntii qisadeeda ay inoo sheegto oo waxay tidhaahday Liindana way dhimatay oo waxaa dil nin iyada ay guursatay. Marka qisada sidaas ayay marka noqonaysaa. Dadkii inta badan dhahay ninkani Soomaali ma ahana, waxaa laydiin ahayaa qof markaasi 6 sano ay jaar ahaayeen oo waddanka Ireland jooga. Intaas ayaan ugu gudbayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ku qanacdeen badankiinna. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2019-kii, gabadhan in lagu magacaabo Sama Baker iyadu waxay ku nooleeday meesha lagu magacaabo Parramatta oo ka tirsan New South Wales. Meeshan ayaa waxay ku taallaa nawaaxiga magaalada Sydney ee waddanka Austraaliya. Gabadhani halkaas ay ku nooleeday. Iyada markii ugu dambaysay ee qarsoontay waxay taariikhdu ahayd January 3-deedii sannadkii 2019-kii. Haddaba maalintani taariikhda ay ku beegneeday wakhtigaasi, gabadhani waxay aatay kiniisadda lagu magacaabo Michael Church. Kiniisadda waxay iyada ka soo tagtay, sidii la xaqiijiyeyba, saacaddu markay ku beegneeday 7-dii PM xilligii fiidka ee waddanka Austraaliya. Kadibna iyadu waxay soo aaday maqaayad, maqaayaddaas oo lagu magacaabo Chinatown. Halkaana waxay ku taallaa meesha lagu magacaabo Coogee. Saacaddu markay ahayd 1:30 AM, iyadu waxay ku soo laabatay gabadhani apartmentigeeda, sida la xaqiijiyeyba. Familkeedana xilligii subaxa waxay bilaabeen gabadhan inay la xidhiiraan oo taariikhduna ku beegneeday January 4-teedii sannadkii 2019-kii. Laakiin nasiib darro, iyada markii waalidiinteeda ay waceen iyo familkeedaba taleefannadeedii waa la waayey. Waxayna bilaabeen familkeeda inay baadigoob xooggan ay gabadhan ay ku sameeyaan, laakiin dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Intaa kadibna waxay bilaabeen familkeeda inay gabadhan maqnaanshaheeda ay u gudbiyaan booliska. Booliskiina waxay bilaabeen gabadhan inay baadigoob xooggan ay ku sameeyaan, iyaga oo baaritaan yaqaanadu ku bilaabay baaritaankoodii waraysigoodii ugu horreeyeyba gabadhani familkeeda. Waxayna gabadhani familkeeda ay sheegeen iyada markii ugu dambaysay inay aadday kiniisadda. Kadibna kiniisadda markay aaddayna wixii ka dambeeyey iyaga aysan warka haynin. Intaa kadibna baariyaashu waxay aadeen kiniisadda. Kiniisaddiina saaxiibadeedii jooga waxay sheegeen iyada inay aadday maqaayad lagu magacaabo Chinatown. Halkaa markay aadeenna waxay dembi baariyaashu ay fiiriyeen CCTV-dii ku xirnaaday. Intaa kadibna markay fiiriyeen waxay ogaadeen gabadhan halkan inay timaado oo ay sax tahay. Waxaana muuqaaladii CCTV-da ay duubtay laga arkay iyada oo markaasi nin xidhiir la samaynayso, iyadii ninkaasin si romantic xidhiirkoodu u dhacayey. Ninkiina baaritaan xooggan ayaa lagu sameeyey, inkastoo hadda dembibaarayaashu ay wejigiisa qariyeen. Ninkiina markii loogu yeeray qolka dembi baarista, ugu dambayntii ninkii wuxuu xaqiijiyey asiga gabadhaas inay xidhiir lahaayeen, maqaayaddana ay ku kulmeen. Kadibna maqaayadda ay ka soo baxeen xilli dambe oo saacaddu ay ku beegneeday 4-tii AM. Markii maqaayadda aan ka soo baxnay kadibna gaarigayga ayaan ku soo qaaday, waxaana keenay apartmentiga iyada ay degneeday ee ku yaalli Parramatta.
Intaa kadibna ninkaa waa laiska sii fasaxay, inkastoo asiga uu noqon karo qof kala tuhunsanaha maadaama uu yahay qofkii ugu dambeeyey iyada arkay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen apartmentiga iyada Parramatta ay ka degneed inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan, laakiin halkaasi wax raadfal dembiyadda way ka waayeen. Waxay bilaabeen dembibaarayaashu gabadhan apartmentigeedii dadkii jaarka lahaa inay waraystaan, laakiin dadkii waxay sheegeen iyadu inay imaatay habeenka wakhti dambe, laakiin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey inaysan dib damba u arkin. Saama haddaba waxay lahayd laba taleefan. Labadeedii taleefanna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waa la waayey. 2 bilood kadib gabadhani qarsoomideed markay ka soo wareegatay, ilaa ay haddana wax natiijo aan laga gaarin. Gabadhani familkeeda waxay soo qoreen warmurtiyeedkani. Warmurtiyeedka waan soo koobayaa, wuxuuna warmurtiyeedkani ku bilaabanayaa sidani: Haddii aan nahay gabadha familkeedu, annaga aad iyo aad ayaan ugu xunnahay waxa nagu dhacay. Gabadhani waxay ahayd gabarh qurux badan, naxariis badan, aad iyo aadna u wanaagsan. Qof kasta oo garanaya halka iyada hadda ay ku nooshahay, waxaan ka codsanaynaa inuu booliska la soo xidhiiraa. Familkeed warmurtiyeedkaas markii ay soo saareen kadib, taariikhdu markay ku beegnayd Maaj 4-teedii sannadkii 2019-kiina, waxay dembibaarayaashu ay sii deeyeen muuqaal CCTV da ay duubtay. Muuqaalkani CCTV da ay duubtay waxay ku xidhan tahay hoteelka lagu magacaabo Vibe Hotel. Iyadu xilligani CCTV da ay duubaysay waxay ahayd maalintii ay qarsoomaysay 2 maalin ka hor. Waxayna dembibaarayaashu ay soo bandhigeen laba muuqaal oo kala duwan iyadoo hoteelkaasi joogta. Haddaba muuqaalka koowaad wuxuu ahaa iyadu waxay xidhneeday kaba gaduud ah, dharka ay xidhneedna waa kalarka nuucan ah. Muuqaalka labaad ee CCTV da ay duubtay waxaa laga garan karaa iyadu kabaheedii inay xidhneeday, laakiin dharka hadda ay xidhan tahay waa dhar madow ah, dharkii horey u xidhneedna waa gaduud biyo biyo ah. Marka waxaa la dareemayaa iyadu halkaasi intay joogtay inay dharka iska beddeshay. Intaa markay sii daeyeen dembibaarayaashu, waxay sheegtay sarkaaladdan lagu magacaabo Julie Buu inay fiiriyeen gabadhani social media ay isticmaasho, waxayna fiiriyeen Facebook profile-keeda, laakiin waxay ogaadeen arrin la yaab leh. Arrintana waxay tahay iyadu markay qarsoontay kadib Facebook profile-keeda in update lagu sameeyo activity uu lahaa. Taasina waxay caddaynaysaa gabadhani iyadu inay weli noolaan karto. Intaa kadibna waxay qeexeen gabadhani familkeeda jooggeeda iyo waxaa oo dhan, waxaana iyada lagu sheegay dhirirkeeda inuu yahay 5 feet iyo 3 inji. Intaa kadibna taariikhdu markay aheeday Maaj 7-deedii sannadkii 2019-kii, waxay bilaabeen dembibaarayaashu gabadhan in taleefannadii iyada isticmaalaysa inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan, waxayna taleefannada ay ka ogaadeen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna tahay maadaama Facebook profile-keeda la isticmaalay iyada markay qarsoontay kadib, halkay ku noolaan karto amaba halka ugu dambaysa iyada ay joogi karto in la go'aamiyo. Goulburn meesha lagu magacaabay ayay ogaadeen saacadaheedii ugu dambeeyey iyada inay markaasi joogtay. Halkaana waxay u jirtaa meesha iyada ay ku nooleeday 120 mayl. Halkaa markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen weliba dhinac walba oo ka tirsan Goulburn, dembibaarayaashu maysan ku guulaysan gabadhan inay helaan wax raad oo ku saabsan. Intaa kadibna waxay bilaabeen webi halkaa ka dhowaa inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Ciidanka quuse ee baaritaan yaqaanadu ayaana bilaabeen inay halkaa baaraan oo webigii baaritaan xooggan ay ka sameeyaan dhexdiisa, laakiin dadaalladaas oo dhan waxay ku soo dhammaadeen natiijo darro. Taariikhdu markay ahayd Maaj 8-deedii sannadkii 2019-kii, boolisku waxay soo xireen gabadhani ex boyfriendigeedii horaa, waxaana asiga lagu magacaabaa James Hashaam, waa 32 sanno jir. Waxaana asiga qolka dembi baarista markii la keenay su'aalo laga weydiiyey gabadhaasi arrinteedii wax ku saabsanba, laakiin wax walba uu inkiray ninkani, balse dembibaarayaashu caddayn ayay haystaan. Muuqaalkani ay duubtay CCTV da iyada markii ay joogto hoteelka lagu magacaabo Vibe Hotel, ayna koraysay wiishka. Weliba wiishka markii ay korayeen, ninka la socday funaanadda madooga wata wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo James Hashaam. Ninkani James Hashaam waxaa la tusay muuqaaladii hoteelka Vibe markii ay joogeen CCTV da ku xiran ay duubtay. Weliba waxaa la tusiyey xilligii iyada ay wadatay labada dhar ee kala duwan.
Weliba intii ay ku sugnaayeen hoteelkaas ayayna labadaas dhar oo kala duwan ay wadatay. Ninkan wuxuu dhahay, aniga xilligaa ayaa igu dambaysay gabadhani. Weliba wuxuu dhahay, markii ugu dambaysay gabadhani aniga aan ka tegayey, iyada waxay daawanaysay muuqaal ay duubtay Netflix oo filim ah, waxaana lagu magacaaba, ayuu dhahay, filimka You. Haddaba si loo xaqiijiyey warkiisa, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ka dhex sameeyaan gabadhan kombiyuutarkeedii ay leeday. Kombiyuutarkeedii waxay ka galeen qaybta Netflixka ee filimaanta ay markaasi ka fiirsato, waxayna xaqiijiyeen dembibaarayaashu iyadu marnaba filimkaasi inaysan daawanin. Ilaa ay hadda dembibaarayaashu caddayn buuxdo ninkani lagu xiri kara ma hayaan, sababtoo ah waxyaabahan uu sheegayo dhammaanba ma noqon karaan caddayn, inkastoo hadalkani uu sheegay uu been hadda uu noqday. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu James, maadaama ay ka shakiyeen gabadhan in ex boyfriendigeedii hore uu ahaa, inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gaariga inta badan uu isticmaalo. Waxaana la ogaaday asiga inuu isticmaalo gaariga hooyadiis ay leedahay, asigana gaari uusan lahayn. Intaa kadibna gaarigaas dhaqdhaqaaqiisii ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey. Weliba maalmihii Saama ay qarsoomaysay, gaarigaasi dabagal xooggan ayaa lagu sameeyey iyo meelaha uu aadayey, waxayna ka ogaadeen arrimo aad iyo aad u yaab leh, taasoo ninkani caddaynaysa inuu ka dambeeyey dilka gabadhan iyo qarsoomideedaba. Haddaba sidey wax u dhaceen? Gabadhani ninkii iyada saaxiibbada ay ahaayeen ee maqaayadda habeenkii ay iskala soo cunteeyeen markii gurigeeda uu keenay kadib, asiga wuxuu yimaaday gurigeeda. James markuu gurigeeda yimaaday kadibna gaarigii asiguu watay ayuu ku soo kaxaystay. Gadaal dab ayaan ku sheegi doonaa qaabkuu gaariga ugu soo kaxaystay sidii iyada ay ku oggolaatay inay gaarigiisa soo gasho. Intaa kadibna gaarigiisa markuu ku soo kaxaystay, CCTV da ayaa duubtay xilligaas asiga gaarigiisa uu ku soo kaxaysanayey. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday inuu gurigiisa keenstay. Gurigiisa markuu keenstay kadibna wuu dilay gabadhani. Laakiin waxaad su'aal iska weydii kartaan, sidee lagu ogaaday gurigiisa inuu ku dilay? Gurigiisa ay dembibaarayaashu ninkan ay tageen, baaritaan xooggan ayayna ka sameeyeen. Gurigiina markii ugu horraysa ee dembibaarayaashu ay baarayeenba aad iyo aad ayay ugu shakiyeen dhexdiisa, sababtoo ah guriga waxaa laga dareemayaa in aad iyo aad loo nadiifiyey. Ugu dambayntiina dembibaarayaashu baaritaan dheer oo ay sameeyeen gurigaasna ay ka dhex sameeyeen, waxay ka heleen dhibco dhibco dhiig ah. Dhibcahaasi dhiiggana waa la qaaday oo laabka ayaa lagu baaray. Baaritaan dheer markii lagu samayno DNA da dhiiggaas wuxuu soo match gareeyey gabadha maqan DNA-deeda, taasoo xaqiijinaysa asiga gabadhan inuu gurigiisa ku dilay. Gurigiisa markii uu ku dilay kadibna asiga meydkeeda gaarigii ayuu ku soo qaaday markii horeba uu watay. Asiga oo sidaasi gaarigiisa meydkeeda ugu wado ayaa wuxuu soo aaday meesha loo yaqaano Hastifield Grove. Hastifield Grovena wuxuu yimaaday saacaddu markeeda 7dii AM. Halkan uu ka sii tagay, wuxuu yimaaday Hastifield Westfield. Halka ayuu gaarigiisa ku baakimay saacaddu markeedii 9ka AM, taariikhduna ay ku beegneeday January 4teedii sannadkii 2009kii. Waxay kaamirooyinka ay qabteen halkaasi markii gaarigiisa uu ku baakimay kadib asigoo ka soo degay, kadibna galaya xafiis halkaasi ku yaal oo shaqooyinka inta badan dadka ay ka codsadaan. Halkaasi markii asiga uu dantiisii uu ka soo dhammaystay kadib, dembibaarayaashu waxay ogaadeen ninkani asiga inuu aaday meel supermarket ah, waxaana laga ogaanayaa arrintani CCTV-dii supermarketkaasi ku xidhneeday. Wuxuuna halkaas asiga uu ka iibsaday waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha uu supermarketkaasi ka iibsaday waxaa ka mid ah boorsada qashinka lagu qaado, gacmogashi iyo badiil. Waxyaabahan oo dhan waxay caddaynayaan ninkani dilka gabadha maqan inuu ku lug leeyahay, waxayna caddayn buuxda u tahay asiga in hadda lagu haayo waxyaabo badan oo caddaynaya amaba muujinayaba inuu dilkani ku lug leeyahay. Saacaddu markeedii 3dii PM, waa xilli galabe, taariikhduna ay ku beegnayd January 4teedii, asiga wuxuu ku soo laabtay gurigiisa, waxaana laga ogaaday waxyaabahan oo dhan CCTV-da muuqaaladii ay duubtay. Gaarigaas maadaama taarkadiisii ay ogaadeen dembibaarayaashu, maalintaasi dhacdooyinkii CCTV-da ay duubtay oo dhan ayay ogaadeen. Haddaba si loo ogaado ninkani waxa ku dhiirigeli karaa iyo gabadhani inuu qaabkaasi xanuunka badan lagu dilo, waxay waraysi ay ka qaadeen Saama Baker familkeeda iyo saaxiibadeedaba. Waxayna sheegeen familkeeda taariikhdu markeeda sannadkii 2015-tii labadani qof ee dhallinyarada ahaa ee xidhiirka wada samaystay inuu xidhiirkoodu xumaaday xilligaasi. Waxayna daliil ugu dhigayaan sannadkaasi 2015-tii bishii Oktoobar gabadha Saama lagu magacaabay iyada inay saaxiibadeedii u sheegtay ninkaasi inuu dilay. Sidoo kale waxaa la ogaaday gabadhani sannadkii 2017-dii dhowr jeer inay u soo dacwootay booliska, gaar ahaan saldhigga booliska ee xaafaddeeda ku yaalla. Waxaana iyada ay u sheegtay xilligaas ay boolisku dacwoonaysay in ninka iyada boyfriend-iga la ah uu soo weeraray, kadibna uu isku dayay inuu ciijiyo. Waxay tidhaahdaa asiga wuxuu doonayaa inuu i dilo. Ma ahan maanta oo aan idiin soo dacwoonay markuu ugu horraysa ninkan uu i dilayo, balse dhowr jeer ayuu isku dayay inuu asiga i dilaa. Maantase waxay ahayd maalintii ugu darneed ee asiga si xun uu ii jirdilo. Balse booliskii xilliga ay u dacwootay iyadu dacwadeedii meelna kama soo qaadin. Waxaana la hayaa caddayn iyada ay ugu soo dacwoonaysa booliska, waana kanaa xilliga iyada booliska ay soo wacaysay kadibna ay u dacwoonaysay.
Well, I was just attacked by my boyfriend in a room.
Do you need the ambulance at all?
No, that's fine. I just want to report it. It was really bad.
All right, no.
He tried to kill me.
Sidoo kale bishii xigtayna waxay sidoo kale report ay ka gudbisay ninkani, waxayna sheegtay iyada inuu darbo ugu dhuftay dhinaca mindhiciraha. Sannadkii 2017-dii, weliba bishii Disembar, iyada Facebookeeda waxay ku soo qortay qoraalkani ka yaabiyey saaxiibadeedii iyo dadkii iyada markaasi gabadhani aad ula socday. Waxay tidhaahday: "Anigu waa nacay asiga, nafsaddayda waa nacay, waxaana nacay waxweyddiinta iyo caawintiisaba." Hadalkaasi markay saaxiibadeeda weyddiiyeen, waxay tidhaahday: "Asigu markii aniga aan damaca inaan xidhiirka u jara, wuxuu asiga bilaabaaba inuu dib ii soo cishto, wuxuuna asiga i geeyaa maqaayadaha cunnooyinka, xilliyada fasax aan nahayn wuu i wadaa, wuxuuna asiga sidoo kale i siiyaa lacago badan. Taasina waxay keentaa asiga inaan xidhiirka u jari waayo, laakiin anigu wax jacayl uma hayo," ayay tidhaahday. Warkaasi saaxiibadeeda ay sheegeen si loo xaqiijiyo, waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninka lagu magacaabo James akoonnadiisii inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Waxaana la ogaaday iyadu inay la xidhiirtay taariikhdu markeeda January 1-deedii sannadkii 2019-kii, 3 maalin ka hor intaan la dilin. Waxayna maalintan ay la xidhiirtay iyada ay waraysanaysay inuu siiyo lacag, lacagtaasoo weliba iyada ay ugu baahan tahay asiga. Asigana wuxuu shardi ugu dhigay inay labadooda kulmaan. Labadooda markay kulmeen kadibna wuxuu asiga akoonkiisa uu ka bixi lacag gaaraysa $350, iyada ayuuna siiyey. Waxayna dembibaarayaasha ay ogaadeen arrin aad iyo aad muhiim u ah iyo sababta rasmiga ee ninkani ka dambaysay gabadha inuu dilo. Haddaba maxay ogaadeen dembibaarayaashu? Kadib January 1-deedii ninkani markii iyada ay lacagta ka qaadatay, Jemesna wuxuu bilaabay naagtani inuu ka shakiyo, maadaama asiga xidhiir ay lahaayeen, xidhiirkiisina ay diidaysay maalmaha, keliya ay aqbalaysay markii lacagta iyada ay ka rabto. Intaa kadibna Jemes dabagalkiisii aad iyo aad ayuu u dheereeyey, waxaana asiga u bilaabay inuu dabagal xooggan uu ku haayo. Taariikhdu markeeda January 3-deedii sannadkii 2019-kii, sida muuqaalka bilowgiisii baan idigu sheegay, waxaan idigu tusay muuqaalkani CCTV da ay duubtay. Muuqaalkani waxaan ku aragnaa iyada markii kiniisadda ay ka soo baxday kadib inay la ballansaneed ninkan oo ay saaxiibbo ahaayeen. Ninkani markii iyada ay soo wada damaashaadeen oo maqaayadda ay ka soo baxeen kadibna uu keenay gurigeeda. Weliba xilliga gurigeeda uu keenayay waxay ahayd xilli damba. Taariikhdan waxay xilligaasi isku beddeshay January 4-teedii. Ninkani Jemes lagu magacaabo waxaasoo dhan wuu ogaaday, dabagal xooggan ayuuna ku waday. Ninkaasi markuu ka tegey kadib wuxuu bilaabay Jemes gurigeedii inuu yimaado, kadibna uu iyada la xidhiiro. Iyadii markii uu la xidhiiray kadibna way diiday inay u soo baxdo, balse asiga wuxuu isticmaalay xeelad la yaab leh. Wuxuu ku yidhaahday: "Waalidiinteeda ayaa shil galay, aad iyo aad ayaan kaaga baahanahay inaad i caawiso, deg deg igu imow." Iyadiina sidaa ayay ku soo baxday oo way soo raacday. Sidaa ayuuna xaafaddiisa ku keenstay, kadibna wuu dilay. Saacaddu markeeda 5:10 AM ayayna eeday xilliga rasmiga ee gabadhani gurigeeda uu ninkan uu ka soo watay. Sababta rasmiga ee xilligaa iyada ay ugu soo baxdayna waxay eeday Warka beenta ee asigu u sheegay, warkaas oo ah waalidiinteeda ayaa shil galay, inaad i caawisa ayaan kaaga baahanahay. Sababtaas darteed ayay ugu soo baxday, waxayna iyada moodaysay isbitaalka inuu wado, laakiin gurigiis ayuu geystay. Qaabkaas xanuunka badanle ayuuna u dilay. Saaxiibayaal, intaa ayay ogaadeen dembibaarayaashu. Ugu dambayntiina waxaa bilaabatay James maxkamadayntiisii, waxaana James laga codsaday gabadha meydkeeda halkuu aad inuu sheega, laakiin wuu diiday asiga inuu wax sheego. Waxayna bilaabeen qareennadii James difaacayey inay si adag u difaacaan oo ay ku yidhaahdaan ninkani mental health ayuu qabaa. Waxyaabaha kale oo ay sheegeen waxaa ka mid ah yaraantiisii abuse in loo geystay, aabbihiis asiga inuu xerxeri jiray, weliba uu sun ku tumi jiray ayay sheegeen. Waxaana ugu dambayntii sidoo kale goobta ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda oo haweenaya oo loo yaqaana Fiona Gray. Waxay tidhaahday ninkan asiga qaabkuu dilku u fuliyey, sababtuu fuli waan ogaannay, waxaas oo dhan marmarsiimuu noqon karaan. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhda markeedii May sannadkii 2023-dii 24 sano xabsi ah. 14 sano markuu xabsiga ku xirnaado ayaana asiga la sii day doonaa oo sii deyn sharafeed qaadan doonaa. Wakhtigaasna waxay ku beegan tahay Maaj sannadka 2037-da. Qisadeennu weli ma dhammaanin. Dhammaantiinan waxaad iga wada sugaysaan gabadha meydkeeda sidee lagu heli doonaa. Taariikhdu markeedii Juulaay 30-keedii sannadkii 2023-dii, booliska New South Wales iyagu waxay daaha ka qaadeen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qof dhintay ayaa meydkiisa waxaa laga helay meesha lagu magacaabo Goulburn. Taariikhdu markeeda Agosto 31-deedii sannadkii 2023-dii waxaa la xaqiijiyey qofka meydkiisa Goulburn laga helay inuu yahay Sama Baker, taasoo argagax ku riday dhammaanba gabadhan waalidiinteedii iyo saaxiibadeedii, sababtoo ah 4 sano kadib ayaa la helay. Goulburn haddii aa xasuusataanna waxay heeday meesha ugu dambaysay iyada lagu damay teleefankeeda. Waataad ogeedeen bilowga qisada inaan ku sheegay oo halkaa xitaa ay ka sameeyeen dembibaarayaashu baaritaanno xooggan, webigii halkaasi ka agdhowaa xitaa ay baaritaan ay ka sameeyeen. Intaan haddaba kiiskan soo gebagabaynin, su'aal ayaan ku weyddiinayaa: gabadhaasi lagu magacaabo Sama Baker caddaalad ma heshay? Iyaduse sabab ma u tahay in la dilo? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment hoos igu soo qor. Waxaana rajaynayaa hadda kadib inuu update-keeda badnaado, sababtoo ah bishii Mey ilaa iyo bishii Juun inta badan safarra ayaan ku jiray. Hagiilow walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.